الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه، saxaabigii Abu Talxa, kunyadiisa la eraay magaajayni Zayd ibnu Sahal ibnu Alaswad ibnu Xaraam ibnu Camr Alkhasraji Annajaari radia allahu tacaala canhu, siiradiis ama qaab nololeediis wal ka mid ayaa dersigan ka saabsan yahay. Mayba duluclanka dhikay: maa carafnaa makasna mahran meher oo akrama kafayla min mahri Abi Talxa, meherkii Abu Talxa oo liUmu Sulaym ususii meher kafayla ma aragna. Falaqad kaana sadaaquhaa, may bahaayehiin mehershe alislaam, ama faqad kaana sadaaqahaa may bahaay alislaamu, islaamkiya meher yahaayey Umu Sulaym radia allahu tacaala canhu. Umu Sulaym walibu ahaa Abu Talxa gabartiisu guursado doono, waa ana Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu oo aadis aw. Saxaabigun Abu Talxa radia allahu tacaala canhu manaaqib badan aley, manaaqibtiisana dhowr wejiya waa ladaas, haddii ay ta geesinimada iyo haddii ay ta deeqsinimada, jawaanib fara badan wal ka mid ah waa sheekhanan intaabado doono. Waa saxaabi oo ansaari ah, waana reer Najaar ee rasuulka sal allahu alayhi wasalam abtiyaal jeylan ka mid ah waa la katiriye, waana dadkii dagaalkii Bederka qeyb qaaday acyaantiyo lan ka mid ow. Mayna la sheegay inuusa ka mid ayi 12dii qof oo leylatulcaqaba baycada galeen. Markii siiradiis laka waramo wal arrintaasi ka hor kooyowna wala la arage. Magaajina waliba ahaa Zayd ibnu Sahlo, ama dadka ka sheegeen inuusa Sahal ibnu Zayd ay arrintaasi waliba waa khalado. Mayba lah ka xikaayooday ini usuuba eray beytka shicir ayaa tiri Abu Talxa, ma eray: "Ana Abu Talxata wasmii Zaydun wa kullu yowmin fii silaaxi saydun." Ana Abu Talxa wa ahaa, magaaqayna Zaydu, maalin kastayna maalin kastana hubkay mayba ku sugan ugaaraa ku sugan. Carafa kasi Zayd ibnu Sahal lankun la erow Annajaariyu oo reer Banu Najaarna ka tirsan, almukana oo kunyadiisna laka dhiki ama kunyadiisna hayta biAbi Talxa, iyo mayba kasay anna Arumaysaa, gabarta la erow Arumaysaa, waa Umu Sulaym, maqaaja waa maqyaal badan la ka sheegay. Arumaysaa way ka sheegay, Alghumaysaa way eri, Sahla way eraay, Unayfa way eraay, saas oo kale Rumayta, Rumaysa iyo Unayfa iyo Sahla, Rumaysaa iyo Ghumaysaa, intaasna maqyaal jawa laka sheegay. Ana Rumaysaa, gabarti Rumaysaa la eraay, binta Milxaana, Milxaan aritis hayti, annajaariyata oo yana reerkasley hayti, almukanaata oo kuniyadana la eraayay biUmmi Sulaym, qad qadad iniya naqati ayiman goroob ya ogaade. Carafa mayba kasay ogaaday anna Arumaysaa qad qadad iniya haati ayiman goroob bacda an tuwufiya, markii la oofsaday kadib, zawjuhaa hartaje hore oo Maalik ibni Nadar la eraayay, Anas awjay, oo markii la oofsaday kadib iniya goroob naqatiya ogaaday Zayd ibni Sahal. Fastadaara buubi faraxan, farxad daraadiye, lihada alkhabari, warkaasuu sidheegi yaa farxad iniisu laboodo ka segad eedan jeeladi. Walaa qarwa, yaabna ma leh, faqad kaanat Ummu Sulaymin, Umu Sulaym may bahaytay sayidatan, gabar oo marwo oo mudan ahayti, oo xasaanan oo dhowrsan uun ahaan, rasaanan oo haddana miisaan leh culus ahayti oo degan, raajixata alcaqli, caqlijana wiin oo badan ahayti, muktamilatan asifaati, tilmaamojana dhammaystiran ahayti Umu Sulaym. Facazama mayba go'aansaday Zayd bnu Sahl calaa an yubaadira, inuusan degdega, ilaa khidbatihaa, dahowisadowje iyo doonadowshe, qabla an yasbiqahu, inti inka hormarna ka hor.
Ilayha yaheje axadun qof oo miman dadna ka mid eh yadmaxuuna nhanqal teegayan ilaa amhaalihaa Umu Sulaym oo kale oo min annisaa'i bilaanta ka mid eh, maadaama gabar oo la wada fiiriyahaya ete oo dadkiiba hoogaha wal istitaawiya in degdegaayaan, mayba go'aansaday Abu Talxa radia allahu tacaala canhu inuusan dheeray inta lanka ka hormarin. Wa kaana Abu Talxa may bahaayey calaa hiqatin lan kala soono ku sugun ciidanka kala sugnaay min anna Umma Sulaymin ini Umu Sulaym lan tu'hira calayhi axadan qof kale anka dooradaana oo min taalibiiha dadka haweydiisida ka mid ah. Maybaa isku hubay hoo ada anseeto Umu Sulaym lankelama koo dooradaas ada oo kafiiriyaasa lankelama koo xuladaas oo hiqo noocaas oo kaleyaa ku sugnaay. Fa huwa USA Abu Talxa rajulun langu muktamilu alrajuulati regnimadiis dhammaystiran, marmuuqu almansilati sharaftiis kor lan fiiriyow, daa'ilu atharwati oo haddana lantanaad ew oo lan maalqabeen wiin ew. Marmuuqu almansilati lan mansilidii sarayti, yani duu mansilatin caaliyatin lan mansilo sare an saaxib ew, yanduru nnaasu ilayha biicjaabin dadka fiiriyaayaan yo o la yaabayaan. Daa'ilu tharwana mayba lakuwadee waasicu alghinaa lan maalqabeen oo hodantinimadiis bilaarango. Wa huwa ilaa daalika intaas mayba an dheera faarisun faarisu bani Najaar, reer Banu Najaar waliba waa firdiyahankiyo kafaanayaan ahaaye Abu Talxa. Wa axadu rumaati Yathriba iyo dadkii shishyahanada ahaayeen oo reer Madiina lan ka mid u ahaaye rumaadaas oo almacduudiina farakatiriska ahaayeen dadka hooba eshiishkase la er hirgaantiyaalkii reer Madiine la kasaaye lan ka mid u ahaay Abu Talxa. Markuu intaasoob iska darsati mays eray adoo sifaadkaas tilmaamogaas le adoo anseeti Umu Sulaym lankelma koo dooradaas. Madaa Abu Talxata, Abu Talxa yaa bahi ilaa beyti Ummi Sulaymin, guriga Umu Sulaym an bahi. Wa fiima huwa fii bacdi dariiqihi usoo jidyey ka jara yatadakara mayba xasuusaday anna Umma Sulaymin gabarti Umu Sulaym la eraw qad samicad iniya dheegdi min kalaami haada daaciya daacigun kan ee oo almakiy oo makana lan nisbeey Muscab ibni Cumayrin Muscabna la erow kalaamshay iniya dheegdii ya xasuusaday oo fa aamanad ya rumayti Umu Sulaym bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Moxamed iniya rumaytay oo watabacat diinahu diintis yarati yaha xasuusadii Abu Dalxa. Soo jidka ka jara gabartiisa fadaay iniha weydiisada usu guursada yaa mayba ogaaday Umu Sulaym iniya diintus hadda kusugayin kusugunayne lanki daaciga haayay safiirkii rasuulkan diray Madiina waryo iniya dhegday oo rasuulkiiya rati. Laakinahu USA maa labisa maaba negaanab Abu Talxa an qaala inuu usar fii nafsihi naftiis wama fii dalika may ka sugun oo may kawacan arrintaasi may dhibaas alam yakun maymahayne zawjuhaa hartashe alladii zawjkaas oo tuufiya canhaa hadda ka dhimidi mustamsikan koo haysada ma hayne bidiini aabaa'ihi diinti aawateydiis ma haysane Maalik ibnu Nadarba maay usoo noocaas olay ma qabne naa'iyan ma hayne koo dheer bijaanibihi dhinishay can Muxamadin Muxamed ishaanijaylan koo ka dheer ma hayne iyo wa dacwati Muxamadin mar anin haddii saas oo kale nagada may dhibaataa kusugun saasaas ere Malik ibnu Nadar iyo oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam dacwadiis Madiinaha deerti Umu Sulaymna iyana islaamti onoja yar Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu tawxiidkii an la qinaasa soo leeriika inka hadlayto ma oo dhaafto yana letaan mahadlayahay yo saas iya markii demba bahi oo Shaam hijawaan bahi ada weydili iyo dhimidi saasala ku dooday. Balaga Abu Talxata may badeeray manzila Ummi Sulaymin guriga Umu Sulaym yaseedi wastaadana calayhaa fasaxa wa qaaday hagalo kore faadinat an ogolaati Umu Sulaym lahu liabi Talxa wan ogolaati. Wa kaana bnuhaa onojena may bahaye Anasun xaadiran koo meelo roogahay goobjoog ahay. Facarada bandhiki Abu Talxa nafsahu naftisa calayhaa calaa Ummi Sulaym an bandhiki adika fadahaya ere ku guursadoo fade wala qariyo ma jaro adikiin baahana. Faqaalad meertay Umu Sulaym Ina mislaka, ada oo kale, yaa Abaa Talxa, Abu Talxow, laa yuraddu, may naqaw. Ada oo kale dantu usleyma indiidow, laakinii ana lan atasawajaka, maku guursado arti, fa anta rajulun kaafirun, ada langaala eta. Fadanna Abu Talxata, may baan malayey, anna Umma Sulaymin, Umu Sulaym, tatacallalu, iniye marmarsinyo ka dhikadahayta, calayhi korshay, bidaalika, oo diidmo USA diidinta daraadiya iyo gaala eta ama marmarsinyo ka dhikadahayta ya is eri. Wa annahaye qad aaharat, iniye doorati, calayhi usu korshay, rajulan aakhara, lankela, lankaas oo akhara minhu, akhara badanoo, maalan xoolo, minhu min Abi Talxa, lan Abu Talxa ka xoolo badan ama ka hele oo acaza nafaran ama ka dad badan ama ka qabiil xooggan ama hel ya is eri. Markuu ad hadda gaala ete, yacni lanko kale horta arag sidii ley ama atiya is eri. Faqaala laha man eray, faqaala Abu Talxa ma eray laha, liummi Sulaym an eray: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa hada aladii yamnacuka minii yaa Ummu Sulaym? Maa haada, kan ma eh, alladii kii oo yamnacuki, oo ada kiin diidow, minii ana hegey, yaa Umma Sulaymin? Gaala ete bes eley ma e walaada indiidinta, wal ada sheegahayta ley ma indiidiniidi ee wal kala kiin laaba. Qaalad ma ertay: wama aladii yamnacunii idan? Hoob arrintaas besa inka diidinayna guurka ma indiidahay? Qaala ma erayhi: alasfaru waalabyad, alasfaru dahab iyo walabyad, xoolagay xoolo ka badan aragday reed saasa indiidinta, yacni aldahab walfida. Qaalad ma ertay: aldahab walfida, dahab iyo fida lay guurka an karoorahaya, walkale ma maha? Qaala ma eray: nacam, saas layo. Qaalad ma ertay Umu Salama: bal inii ushhiduka, mayba ka markhaatigeliyey, yaa Abaa Talxa, wa ushhidu Allaha, Ilaahayn markhaatigeliyey, wa rasuulahu, ushhidu rasuulahu, rasuuljiin markhaati ka dhikay, annaka in aslamta, ad hoha islaamta, radiitu bika zawjan, inana raalakinka nagadow harta ahaan, min gayri dahabin walaa fida, anoo dahab i fido toona kin weydiiyaan. Wajacaltu islaamaka, islaamnimadana mayba kuweelay, mahran lii, meherkeyna hataa mayba ka dhikada islaamnimada, wal ana ku weydiiyo male. Famaa in samica, ma dheegna Abu Talxa radia allahu tacaala canhu kalaama Ummi Sulaymin, Umu Sulaym hadalje maaba dheegneba, xataa insarafa, ilaa USA nlaabama, dihnuhu, maskantiisa mayba ambatay, ilaa sanamihi, sanamshay, alladii sanamkaasoo ittakhadahu usu suubsaday, min nafiisi alkhashabi, alwaaxka ki inka qaalisanaaye sanamka usu ku suubsaday safayl ang naash naashi yaa xasuusid. Ha islaaman lee ogda ilaahagina idayaalese la weele maskantitaas ha ka dhiidi oo wakhasa USA gaar weelay bihi sanamkaasayba nafsahu, naftiska gaar weelay, kama kaana yafcalu, sasuu bii jireen, assaadatu, madaxda iyo ashraafta oo min qowmihi, toldhii ka mid ah, dadka odayaalka waweyn sasuu bii jireen sanam oo eeda lang naash naashi ee lanka sayidka ee naftiis in gaar weela jir. Mays erayhe ha islaam Umu Sulaymna guur iyo mayba kii hirtay ini ada Muxamed ada rata oo islaamka ada gal, sanamkii ada jeelayti oo ada safayl ang naash naashtina idakin yaale may kasuu bii doonta. Laakina Umma Sulaymin, laakiin Umu Sulaym araadad mayba faday an tadruqa alxadiida, birti iniyo tunto iyo garacda, wa huwa maa zaala xaamiyan, inti usu kuleeliye birta markii dabka lahkabi inti ngobne la tibdhoy ogda lanka tumaalka eh. Oo maadaama marki koowaad iyo kutuurti qalbijiya waldeersidi iyo haddana mayba faday iniyo birtintiyo kuleele iyo tunta guurka usu guursadayd mayba an ku muhiimsanaytaye lankun iniyo badbaadada oo muslim iyo ka dhigta. Fa atbacat mayba ka dartay taquul iyo aleta: alasta may miihidiya Abu Talxow taclamu ko og ya Abaa Talxa anna ilaahaka sanamka alladii sanamkaas oo tacbuduhu ada caabudahayta min duuni illaahi ilaahay kheyr shay qad nabata min alardi inuu dhulkaha ka dhaladay ma ojiidiya? Ilaahaga ada caabudahayta ini dhulkaha ka dhaladay ma ojiidiya? Geed ha dhaladay inuu is ey. Faqaala mayr Abu Talxa: balaa haa. Qaalad ma ertay: afalaa tashcuru, mayma dareemaso, bilkhajli, xishood, wa anta adiina tacbudu ada caabudaasa jidca shajaratin, geedagoo jiridshay, jacalta ada weelay bacdahu qayb ka mid ee laka ada ilaahan ilaahakan ka dhikati Baynamaa waqti oo jacala hayruka lanko kaleena usuwaaldhadi bacdahu alaakhara gobolka kaleena waquudan qurnye lahu USA yastalii USA shididaw binaarihi dabjey oo yakhbizu ama kudubudaw calayhi korshiye cajiinahu cajiinshay. Taas ma ka heshoodas? Geedowa jidid shay ilaaha ka dhekatay adiina caabudahayd, lanko kalena faruujiya dabka shidadahaye oo qurnye ka dhekadi, wal lanko kale keerdhiye bacdishay oo shidadahaye walka karsadahay san caabudahaas ma ka heshoodaso? Weliba inka dartayhe si Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala hanaqliya kitaabkii Siyar Aclaami Nubala: ama taclamu, may ma ojiidiya, yaa Abaa Talxa, ana aalihatakum, ilaahyaalkin, yanxatuhaa cabdu aali fulaan, ilaahyaalkin iniha qorow odoonkii reer fulaan mahasuubiyo, ilaahyaalkiisin caabudahaytaan odoonkii reer fulaan maha qoraayo oo ma eraayo odoonkii reer fulaan geeka reer fulaanga ilaah an suubiyahay. Wa annakum isin low ashcaltum fiiha naaran, aalihadaas haddii isin dabka shidaan, laxtaraqat, ini gubdaas ma ojiidiya? Wal ada ilaahow leeta inti goryoweerha aruuriya hoostiis kashid heeb kafeereeb how dhohol usan naqadaan. Abu Dalxa markii hadalkaasi an erti Imaamu Dahabi isuusa sheegow naqadi godoomi isoo qalbijayna arrintaasay ka teegan, kadibna ha naqadi ma erayhe: alladii caradti calaya qad qabiltu, warkada hayn bandhigti aqbali. Alasta taclamu, ma ojiidiya, inaka dheh, inaka ada in aslamta ho ada islaamta ya Abaa Talxa radiitu bika zawjan, mayba raalakinka naqday harta ahaan, walaa uriidu minka sadaaqan gayra alislaami, meher oo islaam an haynen islaamnimo an haynen ma koofado. Qaala meeray Abu Talxa: waman lii bilislaami, ay inka sugnaada islaamnimada qaabse eka hele? Qaalad meertay: ana laka bihi, anikiin sugnaaday qaabka galaas anikiin haya. Inta markuu may baha muuqdaase siirada Abu Talxa meelo la iska khilaafow. Culimada qaar may baha naqliyaayana Abu Talxa radia allahu tacaala canhu inuusa ka mid ayey dadkii oo baycatu alcaqabati athaaniya ka qayb qaadaday, bal 12-dii qof oo nuqabada haayeen naqiib ka mid ah inuusa ey yaha naqliyaayaan. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala markuus tarjadu unsuubi umay beeray: wa axadu nuqabaa'i alithnay cashara leylata alcaqaba. Abu Talxa mayba ka mid iya 12-dii naqiib hamiinkii oo leylat alcaqaba la galaay saasay intaasa ka mid ayey. Ibnu Xajar Alasqalaani kitaabjay Alisaaba fi tamyiizi saxaaba usuna mayba sheegay inay arrintaasi jazmiyeen oo culimmadii mu'arikhiinta ama culamaa siyar qaar ka mid ah si Curwa iyo Muusa bnu Cuqba oo inay sheegeen Abu Talxa inay iska mid tahay dadkaasi. Markuu hooba saas la eroona ishkaal mayba kooyase xadiis mayba jaraha orori oo Abu Daawuud Atayaalisi iyo keyrjaybaha wariyaayaan. Umu Sulaym radia allahu tacaala canhu xilliga iyo Abu Talxa weydiisaday ha islaamay, rasuulkaba iniisu Madiino roogi, rasuulkaba iniisu Madiino roogi. Meelun haddii sheekha erey markii use erey man lii bilislaami, Anas radia allahu tacaala canhu xadiidkii dheer use ka sheekayaay yaa may erayhiin may ertay markaasay qaalat laka bidalika rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay arrintaasay kiin leh oo ma eray Anas: faintalaqa Abu Talxa yuriidu nabiya sala allahu alayhi wasalam, Abu Talxa isla markaasa dhaqaaji isagoo rasuulka fado, wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam jaalisun fii asxaabihi, rasuulka Ilaahayna oo saxaabadiisu isdhaf fadhi. Falamaa ra'aahu, markii rasuulka Abu Talxa oo hasooda aragi, qaala meere: jaa'akum Abu Talxa guratu lislaami bayna caynayhi, Abu Talxa oo bariirta islaamka wejigaha ka saaranta sinkoy, yani calaamada islaamka kuma muuqato. Abu Talxa rasuulka ankoy warkii in sheegay, kadibna sidiya ka guursidi. Markun Tayaalisiya iyo keer jeesaasaha ka saareen Anas bin Maaligna oo warkaasee tilmaamay. Taas markuu mayba waa hoobu xadiidkaasi oo saxiiga ee la qobada Abu Talxa xilligaha islaamay may haytay rasuulka markuusa haajiri kadib yahaatay. Markun taasi mayba ka hor kooyase ini la era mayba ka mid tahay dadkii nuqabadiya ka mid tahay. Qaalad meertay: ana laka bihi, arrintaas anikiin haaye. Qaala meeray: kayfa, sida inka haye korta? May kale oo ishaaro kale mudana culimmada siyarka markii oo ka hadalaayaan nuqabadii oo leylat alcaqaba baycadii lamaad Markii baycada dhiidi oo rasuul sal allahu alayhi wasalam uu se eri 12 qof oo wakiilo siinka haadayan hasaara, oo markii reer ansaareed markii ha xulen 12 naqiib, 12daas naqiib sagaal naqiib ka mid ee reer Khasraji hayan. Abu Dalxa duwalan Khasraji ow side naqiibna ama side ugaasna reer Oos hayan. Markii iyo tiriyaayan sagaalkaas naqiib oo reer Khasraj hayan, Abu Talxa may ka daraw may haayana sagaalka naqiib oo reer Khasraj: Ascad ibnu Zuraara kow, Sacd ibnu Rabiic lama, Cabdullahi ibnu Rawaxata side, Raafic ibnu Malik afar, Albara ibnu Macruur shan, Cabdullahi ibnu Camr ibn Xaraam oo Jaabir aw shay e li, Cubaadat ibnu Saamit todobo, Almundir ibnu Camr siyeed. Ilanko kale yalla jari oo sagaalanka naqadow. Nuqabada Owsna may ahaayeen Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Khaythama iyo Rifaaca ibnu Cabdilmundir. Almuhim sagaalkaasay oo nuqabada oo reer Khasraj ee Abu Dalxa markaasay maka jar, laakiin mayba laisla ogolyahay Abu Dalxa radia allahu tacaala canhu dagaalkii Beder inuusa ka qayb qaadaday. Qaala mere Abu Dalxa: wa kayfa? Yani qaabsay haka islaame. Qaalad meertay: tantiqu bikalimati alxaqi, mayba ka dhawaaqase kelimadii xaqa, fatashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ya qiraas. Uma intaas kadib tamdi bahaas ilaa beytika, guriga waan bahaas, fatuxatimu burburiyaas sanamaka, sanamka waa jejebiyaas, uma tarmi bihi gemaas. Faintalaqat furfurunti asaariiru Abi Talxa, Abu Talxa wejishayaa furfurumi, iimaankii hagale. Wa qaala meeray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Uma intaas kadib tazawaja min Ummi Sulaymin, Umu Sulaym iyo sidii ku guursidii. Thaabit Albunaani radia allahu tacaala canhu ma ero jaray: famaa balaganaa ana mahran kaana acdama min mahri Ummi Sulaym, oo mahana deerna meher ininka qaalisinaaya oo kafaylahaay oo kuwiinay meherkii Umu Sulaym, annahaa radiyat alislaama mahran, islaamka mayba raallan ka nagatay, meher ahaan raallan ka nagatay. Uma tazawaja min Ummi Sulaymin, kadib mayba guursaday Abu Talxa Umu Sulaym ay siday ku guursaday. Fa kaana almuslimuuna yaquuluuna, muslimiinta ma ero jareena: maa samicnaa, ma dheegna, bimahrin meher oo qad hadda ka hor ama weligaana kaana haaday akrama koo kafaylahaan badan min mahri Ummi Sulaymin, meherkii Umu Sulaym meher kafayla ma dheegna. Faqad jacalat sadaaqahaa, meherjay mayba kawalatay alislaama, islaamnimada meherjay ka dhekatay. Mundu dalika alyawmi, maalintaas laha ku bilaawo, indawaa ha ka beeri Abu Talxa, Abu Talxa mayba ha galay taxta liwaa'i alislaami, raayada islaamka hoostee ha gale. Wa wadaca mayba dhikay oo dejiyey daaqaatihi, awoodis oo alfadata oo fariidka hayti, awoodii oo lankasta lanka helaana yo mayba dhikay kullahaa dhammaantiya fii khidmatihi, islaamkan adeegowji. Yacni lang macruufe wahay macruufnimadiis, lang maalqabeen a wahaay xoolajay, lang geese a wahaay, lan dagaalyahan a wahaay, inti dhammaantiyo maybaa geliyey islaamkan ka adeegi. Fa kaana may bahaayey Abu Dalxa axad 70, 70kii lan ka mid a wahaay, aladiina 70kaas oo baayacuu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la ballamin baycata alcaqaba, baycadii oo baycat alcaqaba la eraayi, 70kii la ballaminga ka mid tahay. Wa macahu zawjuhu Umu Sulaym, xaasjey oo Umu Sulaymna la socotay. Wa kaana may bahaayey axad annuqabaa'i, malaaqidii malaa ka mid a wahaayey al-12, tumi lamada haayeen, aladiina haanas oo amarahum arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka fari, fii tilka alleylati, hamiinkaasay kaas ee oo calaa muslimi Yathriba, muslimiintii reer Madiina rasuulka sal allahu alayhi wasalam iniyo wakiilka haadaan oo amiire ahaadaan oo rasuulka fari, aladiina amarahum dheh. Wa kaana may bahaayey axad annuqabaa'i, naqiibadii, annuqabaa waa jamcu naqiibin, naqiibkan waliba waa lanka ugaaska ee ama tulji wakiilka ka ow. Axad annuqabaa'i, malaaqidii malaa ka mid a wahaay al-12 oo tumi lamaad ahaayeen, Aladiina haanas oo amarahum alrasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka amiirka waale, fii tilka leyla, hamiinkaasay kaas ee calaa muslimi Yathriba, muslimiinta reer Madiina ma amiir lanka dhiki. Uma intaas kadib inahu Abu Talxa shahida xaadiri maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam magaaziyahu kullahaa, dagaaladii rasuulka galay dhammaantiyo xaadiri. Wa ablaa fiiha mayba muujiyey ashrafa albalaa, oo dagaalkii inkafay lahaa ya muuji, waa cazawkii inkafay lahaa ya muuji. Laakina acdama ayaami Abi Talxa, laakiin maalmo Abu Talxa maalinta inka wiinan badan maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam inamaa huwa yowmu Uxudin, maalintii Uxud ahayd. Wa ilayka qaaday khabarahu Abu Talxa warshay fii dalika alyowmi, maalintaas taase Uxud wala isusuubi dhegansoy. Axaba jeeladii Abu Talxa, Abu Talxa waa jeeladii rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Axaba Abu Talxa, Abu Talxa jeeladi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay jeeladi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xuban jeelan oo khaalata dhexgalay oo dheehi shikaafa qalbihi, qalbijay mooljay dheehi, oo qalbiga xuubkii saarnaayay ku dulbahay gudan gali iyo jeeladi. Wajaraa xubbigaas oo dareeray ma jira dami dhiiggi meeli ka dareeray oo anka dareeray, yacni jeelantay rasuulka iyo dhiiggii Abu Talxa waa inti ka dheehanti meeli dhiigga maraayaya an marti. Ma jira dami dhiiggii socodye oo min curuuqihi hididoojay meeli dhiigga maraaya jeelan maraas iyo jeeladi. Fa kaana may bahaye Abu Talxa laa yashbacu ku onka dherigaanay haaye min annadari fiirmo oo ilayhi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam la fiiri, walaa yartawi ku onka dherigaanay haaye min alistimaaci dhegansasho ilaa cadbi xadiisihi, sheekadiis mayaan badan inuu is dhegeysadoona koonka dherigaanay haaye. Wa kaana mayha Abu Talxa radia allahu tacaala canhu idaa baqiya macahu, hooba rasuulku isla baaqa naqda, jasaa bayna yadayhi, hortis iyo jilbo dhulka dhikadaay, luqaajo meelo ka laabadaay. Wa qaala lahu man araaye: nafsii linafsika alfidaa, naftii nafsii naftey linafsika naftaa alfidaau furshin eta, wawajhii wejigayna liwajhika wejiga alwiqaau ilaalan ay wejigay wejiga waa laku dhoore, dhibaatadii wejiga ha ka socota wejigay lan dhike, oo dhibaatadii nafta ha ka socoto naftee laku furde wa eraay. Sa Albazaar kitaab iyo musnadka ha ka saarow, Abu Yaclana saas oo kale ha ka saarow. Anas bin Malik radia allahu tacaala canhu saasa sheegay. Abu Talxa radia allahu tacaala canhu may bahaayehe oo rasuulka sal allahu alayh wasalam hortiis iyo ka gamaaye waso olay markaas: nafsii linafsika alfidaa wawajhii liwajhika alwiqaa. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markiya koyti, inkashafa almuslimuuna, muslimiintiya jabeen, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hejeye ka jabeen. Fanafada deeri ilayhi rasuulka hejey almushrikuuna gaaladii ha deereen, min kulli jaanibin, dhina kastii ha ka maren. Fakasaruu jebiyeen gaaladii rubaaciyatahu, rasuulku rubaaciyadiisa jebiyeen, ay sinuhu allatii bayna athaniyati waannaabi, ilkita oo haniyada iyo miidan dhahaysa. Walka bini aadamka markii la tiriyow lamadaas kori hoos isleeyin, lamadaas oo lanka andhahayaan waa la eray athanaaya, waa la eray lamadan hanaaye la eray, athanaaya alculya iyo athanaaya sufla. Lamada thanaaya lamada ha kihigaan, lamana kore lama hoose, rubaaciya waa la eray arubaaciya. Rubaaciyada mayba ha kiigdeen naabun miidaha kiigda inta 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 intaba miidu wala kadamay adraasa la eray lko intaasna bahayn athanaaya walrubaaciya walanyaab waladraas. Rasuul sal marka rubaaciyadiisa la jibi, lamada foolood ilkiti kihiigda takmida waa la jebi. Washajuu maybaa daqreene jabiinahu dhufuurjiina rasuulka way daqri kuufi bireed onka jartii birooje waa madag lalageli ilaa saxaabada ha kasiibeen marka dam ilkoojo hadeedihin. Wa jaraxuu way dhaawaci shafatahu farutisin dhaawac la deersi. Washajuu ay una ka dhigneen mugayaru siiqa ma eraase. Fanafada ilayhi rasuulka iyo hadeeray almushrikuuna gaaladii hadeeray min kulli jaanibin dhina kastaba. Fakasaruu jebiyeen gaaladii rubaaciyatahu rasuulka afaraydiisa jebiyeen. Washajuu daqren Jabiinahu, dhufurjii daqaren. Wa jaraxuu, dhaawacen, shafatahu, faruurtiisa dhaawacen. Wa asaaluu, socodsiiyeen, addama, dhiiggiya socodsiiyeen, calaa wajhi, wejishi. Dhibaatadaas iyo maalintii Uxud rasuulka deerti salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa ina almurjifiina, ilaa murjifiinta qaar ka mid eh, arjafuuyo barbaqaando fureen, bianna Muxamadan qad qutila, rasuulka ini la dilay. Dadkii beenta i barbaqaandada faafiyaayeen mayba faafiyeena bianna Muxamadan qad qutila, rasuulku way diliyaa faafiyeen. Fasdaada almuslimuuna, muslimiintii kororsadeen, wahanan, taagdoro iyo calaa wahanin, taagdoradii kordya kororsadeen. Markii jabkii mayba markaasay oo oleyska dad saarnaay mayba kasii ziyaaday warkaas iyo dheegeen rasuulka Ilaahay la dilay. Wa acdaw, siyen, duhuurahum, iritiyo mayba siyeena, liacdaa'i illaah, Ilaahay cadowji, yacni jaben. Acdaw duhuurahum liacdaa'i illahi mayba lakuwade acdaw duhuurahum ay jacaluu yanhazimuuna amaamahum. Hooblankaada koo adkaada ku bursade markuu erita waxa ku toosas eritaas bilan markuu wali fadaas kiridoynagadaas. Cinda dalika, markaas baaliya, lam yahbut, ma sugnaana, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka macashay, hayru qaliilin, hayru nafarin qaliilin, dad yar maahine, oo fii daliicatihim, dadkaas yar hormuudshu ay haayeen Abu Dalxa. Dadka maalintaasay sugnaadi oo kooxda yar haayeen ay hormuudan haaday, dadka inkuma muuqda kamid haayey Abu Dalxa radia allahu tacaala canhu. Intasaba Abu Talxa, Abu Talxa yaa istaagi amaama rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay hortiis salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kadhowdi u soo limidayi buur oo alraasikhi oo sugnayd. Baynamaa waqto waqafa annabiyu, rasuulka Ilaahay surmi calayhi salaatu wasalaam, khalfahu, Abu Talxa gadaaljay, yatatarasu, usoo gaashanka dhikadaw rasuulka bihi Abu Talxa. Istaagowka laakiin rasuulku surumahay Abu Talxa gadaalshay wal Abu Talxa ka qasabaay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka saasan ka kada lanka dadka inka geesisan usi gadaalha ka maray, laakiin Abu Talxa markaasay gaashanka wa wadadi rasuulka hortiisa surnaayey oo gamuune markaas lahagemow iyo mayba ka ilaaliyay rasuulka. Markaas rasuulka USA kuy mood gala ama wala fiiri galoona ma eraay rasuulka gamuunga ay kiidheeneen roog. Si xadiidka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wariyo Anas yamayley radia allahu tacaala canhu, lama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markii la deeri, inhazama annaasu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dadkii korooren, dadkii jaben saxaabadii. Wa Abu Talxa bayna yaday nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Abu Talxana rasuulka hortiisa suranaay, mujawibun calayhi bijaxfatin lahu, may baa rasuulka ka asturaaye oo ka ilaaliyaaye gaashan usu wadadi. Wa kaana Abu Talxa, may haay Abu Talxa rajulan raamiyan, lan shiishyahan ew ahaay oo shadiida nazci, gamuunka markiisu gamow qaansida eedan shalbiyo, shadiida nazci yani bogonkii iyo qaansidii gamuunka waliba meelinka dambeytiye jeeyey. Kasara yowmaidin qawsayni aw halaatan, lama qaans ama sida qaansiya maalintii Uxud jebi. Wa kaana arajulu may bahay ile Anas hadalahay, wa kaana arajulu lanka may bahay yamuru kooha maro ahay macahu bijacbatin min annabli, lan oo muslimiinta kamid eh gubo gamuune awadada oo dadka way wareeray roorow hajabiya meelaha maraay. Fayaquulu rasuulka ma eraaye: unfurhaa liabi Talxa, gamuunada indeedi Abu Talxa. Qaala ma eray wayushrifu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa madajaha teegay oo yanduru ila alqowmi, isoo markaas dadka fiiriyo, gaalada meelaha roogaan isoo fiiriyo. Fayaquul Abu Talxa ma eraaye: biabi anta wa ummi, aaday awakee kee furday, laa tushrif, madagaa han biidoy, binaankanis biidoy, yusiibuka sahmun min sihaami alqowmi, oo gamuun oo gamuunada dadkaha gemaayan ka mid a wakiidhiyay. Naxrii duuna naxrika, dhuuntay yaa ka horeyto dhuunta ana o noolo ee walka deernay, saasay araay. Markuntaasayna ma haytay jeelantay Abu Talxa radia allahu tacaala, rasuulka Ilaahay uusa jeelay iyo ilaaliyowkii dan uusa rasuulka ilaaliya ahayd. Uma intaas kadib watara Abu Talxa, Abu Talxa miba teegaday qawsahu, qaansidiisa teegaday. Watara qawsahu yani shadda qawsahu allatii qaansidaas oo laa tufallu lanjabiyaana, laakiin maalintaas jabti.
Warakaba calayha mayba saaraday sihaamahu gamuunshay allatii sihaam amu gamuunadiis dheh, sihaamahu gamuunadiis allatii sihaamtaas oo laa tukhdi ungefaana. Mayba kuwadahe Abu Dalxa lanshishahan ahaayey inta badan oo asiibay macna jame marna ma gefo, macna jamay kuwada. Wajacala mayba gudgalay Abu Dalxa yaduudu inuusi difaaca bihaa gamuunadiis iyo qaansidiis can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi inuusa ka difaaca, wayarmi USA ka gemi junuuda almushrikiina ciidamadii gaalada waaxidan ithra waaxidin, hal hal is untoogada oo madoo koo ka geme, madoo koo ka geme. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi may bahay yatadaawalu koo hadheerada wahay oo haquurteega wahay min khalfi Abi Talxa, Abu Talxa gadaalje iyo madajaha ka teegay, liyaraas usan araga mawaaqica sihaamihi, Abu Talxa gamuunadiis gamuunkusa gamaa meeluusa ka dhiyo. Fa kaana mahe Abu Talxa yarudduhu rasuulka nagaay khawfan obso caleyhi rasuulka horjeysu obsado, wayaquul lahu may baan eraaye biabi anta wa ummii laa tushrif oo hanis biiday oo calayhim korjo fa yusiibuuka markaas ka asiibayaana dhibaato ka deersiyaayana. Ina naxrii dhuuntay duuna naxrika dhuunta sokodiya wahaati, wa sadrii hebidkayna duuna sadrika hebidka sokodiisa ahay. Wa juciltu allah oo weele fidaaka kii adal koofurdo musiibadeed ha kii socota aan allaha yirida. Wa kaana arajulu lankamay bahay min jundi lmuslimiina ciidamada muslimiinta ka mid e yamuru koo hamaro ahaay birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay amaraay haariban haalay koo haroori, wa macahu aljacbatu u soo waddada gubo oo min asihaami oo gamuuno ka mid ah. Jacbada may leerayahe bahalka yar oo gamuunada la karida may leeray. Fa yunaadii calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka an weeray, wayaquul lahum an araay unfur andeedi sihaamaka gamuunada bayna yaday Abi Talxa, Abu Talxa hortisanka shib, walaa tamdi biha an labatoy gamuunada haariban adoo eta kororo. Wamaa zaala Abu Talxa, Abu Talxa makuzuuna yunaafixu xaal ay koo difaacow can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam xataa kasara ilaa uu sijabi halaatha aqwaasin ee sidiqaansadood, wa qatala uu sidilo maa shaa allahu inti ilaahay dooni an yaqtula ini usidilo min junuudi lmushrikiina oo ciidamada gaalada ka mid ah. Uma intaas kadib injallat almacrakatu dagaalkiyaa feedami, dagaalkiyaa surumi. Wasallama allaahu ilaahayna nabadgeliyey nebiyahu nabijay, wasaanahu ilaahay ilaalay rasuulyay bisawnihi ilaaliyowjiya ka ilaalay. Saas oo kale maalintii Xunayn radia allahu tacaala canhu Abu Talxa oo dadkii eed meelanka dagaalamaya ka mid tahay, markii rasuulka yidhi sal allahu alayhi wasalam lankii gaal dili gaalkaasay qalabshay usuul leh, man qatala kaafiran falahu salabuhu rasuulka yidhi. Anas bin Malik radi allahu tacala canhu mayleysi Imaamu Tirmidi hawariyow faqatala Abu Talxata yowmaidin 20 rajulan, maalintii Xunayn 20 gaala dilidii Abu Talxa, fa akhada aslaabahum hubkii qalabjo walaajona usii qaaday iska daradi. Wa kama kaana Abu Talxata, Abu Talxa suusan haaye jawaadan koo dhiibow badan binafsihi naftiis fii sabiili illaah ilaahay jidshaysuus naftiisanka dhiibow badanaay fii saacaati alba'si goobta dagaalka suus naftiis quureeyey oo anjeeyey, faqad kaana saas oo kale may bahaayey akhara koo badan juudan dhiibowka bimaalihi xoolajay fii mawaaqifi albadli xoolo dhiibowka markii lan baahay amantay naf lan baahay miisuhan una arag naftiis hor wadaayahe oo meelay ragi geesiyaalka haka jabeen yaa gamuunadin Abu Talxan dhiiba wala eraay. Yacni langmay bahaayey naftiis markaas ilaahay daraadisin dhiibi yahay suusa naftiis oo goobta dagaalkuusan ka dhiibi ya xoola jeyne meelo lanka baahanya xoolana laka dhiibona saasaan dhiibi jiri Abu Talxa. Wa kamaa kaana suusan haaye Abu Talxa jawaadan koo dhiibow badan binafsihi naftiis fii sabiili illaahi ilaahay jidshaysuusa naftiisan ka dhiibay ee fii saacaati alba'si goobta dagaalka, faqad xaqiiqee kaana may bahaaye akhara juudan koo dhiibow badan ahaaye bimaalihi xoolajay fii mawaaqifi albadli meelo lanka baahanya ini hoolo la dhiibo saasa kahaay mawaaqif alcadaa. Min dalika taasa ka mid tahaati annahu Abu Talxa Kaana lahu mayba an sugnaaday bustaanun beerto oo min nakhiilin geed timireed ah, beer oo timir, geedo timirta ka yaalan, iyo wa acnaabin iyo canab. Lam tucraf Yathribu, magaalada Madiiniya ankasna, bustaanan beer acdama minhu shajaran, beer beertasay kawiinan badan ama ka geed badan ankasna, walaa adyaba hamaran, ka mira fayla, beer miraajani eedan fayla, geedojani eedan badan ahayd, walaa acdaba maa'an, kamiiba biyojani eedan mayaye, walaa acdaba oo kamayaan badan maa'an biyin. Wa fiima kaana Abu Talxa, xilli Abu Talxa use eyi yusallii koo tukadow taxta afyaa'ihi adhaliila, oo beertasay taas ee ama bustaankaas, taxta afyaa'ihi bustaankii hoosjey, hoosaskii oo adhaliilati eedan qabo banaayeen usoo ku tukadow, ahaara intibaahahu, buraarugje mayba hajiididay sa salaada ka jara, daa'irun shimbirko oo qaridun codayow, shimbirko soodayow oo cod macaan dhigi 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 kasiyow, akhdaru lawni, shimbirkaasoo midibjay agaaran, axmaru lminqaari, afgaduudun, mukhadabu rijlayni, lugaajeyni cilaan saaran. Mayba isqobsaday markuun geedogi oo eedan bahen, timirtiyohaas la raarata, canabkii osla ku kuusidi, biyoogii oo isdardarahayan oo eedan mayan badan, hooskii eedan qobobon, ii shimbiro kaasay oo codyo eedan mayan badan, salaadna Abu Dalxa ka jara. Wajacala mayba gudgalay, waqad jacala mayba bilaaway shimbirkii yatasaawabu inuusa boodboodo calaa afnaani alashjaari, geedo laamojo inuusa ka boodboodo bilaaway. Afnaan waa jamcu fanani. Fananka mayba leer alfananu algusnu almustaqiim min ashajara, laanto toosan yama lere fananun leere. Afnaanna way ka jamciye. Qur-aanka mayba ka orooray geedo jinaada Ilaahay markiisa ka sheekaya dawaata afnaani, laamo lamada jinaadba mayba layina laaman iyo layin. Yatasaawabu inuusa ka boodboodo calaa afnaani alashjaari, geedo laamamjo iyo laamojo inuusa ka boodboodo, dariban xaal ay koo faraxsan, muqaridan ay koo codayow oo sodayow, mutaraaqisan oo iskilkilo oo isroo, shimbirkiiya isjiibiye. Fa acjabahu may baa yaabgeliyey Abu Talxa mandaruhu, shimbirkaas muuqaalje yahjiididii. Wasabaxa mayba dabaaladay bifikrihi, maskantiis la dabaaladay macahu shimbirkiya markuun oo la bahi salaadna ka jara isoo fiirfiiriyo. Uma intaas kadib maa labisa maaba nagaaneba an rajaca inuusa hanaqdo ilaa nafsihi, naftiisa hanaqda, faidaa huwa laa yadkuru kam sallaa, maaba og intiisu tukaday, rakcatayniya tukaday, halaatana tukaday, laa yadri, shimbirkiya la bahay. Famaa in faraga ma dhamaysaneeba min salaatihi salaadiis xataa gadaa ilaa us handhagaaga calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka hejey. Wa shakaa lahu mayba in sheegaday nafsahu, naftiisa in sheegaday, allatii naftaas oo sarafahaa albustaanu beertijiditi iyo wa shajaruhu geedoje oo alwaarifu oo qaboobka lahaayeen, hooska lahaayeen, iyo wa tayruhu shimbirje ama shimbirooje oo algaridu codeeyeen cani salaati ka mashquulay. Uma intaas kadib qaala lahu mayban erey: ishhad yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuuljiyo markhaati ka noqoy, annii jacaltu ini ana waali hada albustaana beertuntan ee sadaqatan lilaahi tacaala, Ilaahay ini anan sadaqeeyey markhaati ka noqoy. Fadachu dhig xaytu yuxibu allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuul iyo meeliyo jeeliin dhig. Sax way Abu Talxa radia allahu tacaala canhu beertasay dhiibi, Ilaahay daraadisan dhiibi, laakiin walibu ahaa maskantiis oo shimbirkaas mashquuladay mahayne beertamay baan dhiibay oo camalan biaayatin kariimatin min kalaami illah, aayad oo Ilaahay aayadoji kamid eh usu ka camal falow yaha dhiibi. Xikaayada si sheekha sheegay mayba kasii fayle si Imaamu Albukhaari keyrjah wariyaayaan. Anas ibn Maaligaasa faylanka sheekay Saxiix Albukhaari. Anas may erahin: kaana Abu Talxata, Abu Talxa may bahaayey akthar alansaari bilmadiinati maalan, oo ansaarta lankanka xoolo badan ahaye magaalada Madiina, xoolo oo min naklin geed timireed ah, beero Madiine ka yaalan lankanka beer badan ahaay. Wa kaana axaba amwaalihi ilayhi Bayruxaa, beeroje ama xoolajay beertusanka jeelayna may bahaytay beertasay oo leero Bayruxaa. Wa kaanad may haytay beertasay Mustaqbilata almasjid, masaajidka toosan ahaytay inka dheerayn. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay maybaa yadkhuluhaa, beertasiya galaay, wayashrabu min maa'in fiiha tayibin, bi eedan fayl oo beerta ka yaalaan ya ku waraabo jiray. Falamaa unzilat hadihi alaayatu, aayaddu markii laha deji, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, aayaddaas markii ha degdi, yaqaama Abu Talxata wasurumi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, faqaala ma era: yaa rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay yaquulu, Ilaahay maylayaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wanaagi isamafalka madeerasan ilaa isinka sadaqaysataan wala isinka jeelin. Wa ina axaba amwaali ilaya, xoolagayna xoolaana lanka jeelan badina hegey ma eray, bayruuxaa, beerta la erow, wa inahaa sadaqatun lilaah, beertasayna Ilaahay daraadis yaan dhiibidi. Arjuu birahaa, mayba rajeeyey samafalje iyo wadukhrahaa, keedje ka rajeeye, cinda Allahi, Ilaahay baalisa ka rajeeye. Fadachahaa yaa rasuula Allahi xaytu araaka Allah, meel Ilaahay ka tusi beertasay weel. Qaala ma eray Anas, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay ma eray: bakh, liibaan, dalika maalun raabixun, dalika maalun raabixun, xoolo laka faa'iidiyo haanasay, xoolo laka faa'iidiyo. Waqad samictu maa qulta, Abu Talxo warka dheegi, wa inii araa, anin mayba aragay, an tajcalahaa, beertasay ini ada weela, fi laqrabiina, dadka qaraabada inaada ka waqafto ama ka sadaqaytiya aragay waa rasuulka eray. Faqaala Abu Talxa ma eray: afcalu yaa rasuula Allah, saasa suubiye. Faqasamaha Abu Talxata fii aqaaribihi wa bani camihi, qaraabadiis iyo ilma adeertiis yaan qeybay beerta. Marka dambe caasha Abu Talxata waa nooladi xayaatahu nololis saa'iman xaal ay koo sooman, mujaahidan xaal ay oo koo jihaadow. Wamaata dhimidi kadalika saas oo kale saa'iman usoo soomini oo mujaahidan usoo mujaahid ayaa dhimidi. Faqad uhira canhu, mayba laha ka naqliyey, annahu baqiya inuusa baaqa naqdi bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka geeridiis kadib, naxwan min 30 caaman, 30 sano oo kale inuusa baaqa naqdi, saa'iman xaal ay koo sooman, lam yufdir usan afurna ilaa fii ayaami alacyaadi, maalamo ciida, xaysu meel oo yaxrumu siyaamu, soonka baxaaran naqdo. Muddada oo Abu Talxa baaqa naqda rasuulka gadaaljay, si sheekha hadda sheegahay 30 way sheegay. Abu Zurca Addimishqi isuuna maylaya: ina Abaa Talxata caasha bacda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam 40 sana yasrudu sawma, 40 sin iya baaqahaadi Abu Talxa rasuulka gadaaljay usoo soonka sardiyow oo hariiriyow. Laakiin Imaamu Dahabi ma eray soo tacaqubow, bal caasha bacdahu nayifan wa 20 sana, 20 iyo dhowr sana yaa nooladi Abu Talxa rasuulka gadaaljay. Wa annahu Abu Talxa imtadad bihi alxayaatu, nolole yaa ka teeganti, xataa gadaa ilaa usanagada shaykhan oday oo faaniyan oo baaba'i lan oday eh oo markan iniskarown ilaa usanaqada. Laakina shaykhuukhatahu, laakiin odaynimadiis, lam taxul ma teegna oo ma dhex galna, duunahu usi iyo duuna muwaasalati aljihaadi fii sabiili illah, doqnimadiis mindiidna jihaadka inuusa sii wada, iyo wa darbi socod fii fijaaji alardi, dhulka jidijayni laka socda, iclaa'an likalimatihi, Ilahay kelimadiis iyo kor lanqaadow, iyo iczaazan lidiinihi, diinta Ilaahay oo la hoojiyo. Min dalika mayba ka mid eh ana almuslimiina, muslimiinta, cazamuu mayba go'aansadeena calaa ghaswatin, duulaan oo fi lbaxri, badda dhatiya la maro, fii khilaafati Cuthmaana bni Cafaan. Fa akhada Abu Talxata, Abu Talxa maybaha gudagalay, yuciddu ini inis diyaare, lilkhuruuji, bahow oo maca jeyshi lmuslimiina, ciidamiinta muslimiinta inuusa la baha ayaa isdiyaariyaay. Faqaala lahu abnaa'uhu, awlaadisa man areena: yarxamuka allaahu yaa abaana, aabow Ilaahay king naxariis, laqad sirta mayba naqatay shaykhan oday oo kabiiran weyn, waqad ghazawta duuli maca rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka adoo la jarto duulan galle, wa Abi Bakrin, adoo Abubakar la socoto iyo gaalo la dagaalanti, wa Cumar, adoo Cumar la socoto gaalo la dagaalanti, khilaafadii Cuthmaana la roogo. Fahallaa rakanta ila raaxati, miska nasato, wa taraktanaa naqzuu canka, unuba awlaada ee booska unuba buuyane, ada markuma dareero kortoba miska nasato weera. Faqaala mere Abu Talxa: Ina Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay maylayaa: infiruu khifaafan wa hiqaala, baha oo Ilahay jidya in baha, isin oo culus iyo isin oo fududba baha. Fa huwa Ilaahay qad istanfaranaa, bahowa noo dalabi, jamiican dhammaantan, shuyuukhan odayaal iyo shubaanan dhallinyarab, walam yuxadid lanaa sinan, Ilaahay sana manin goyn, intiisan dhalinyaro itinlay baha Ilaahay maneer. Uma intaas kadib abaa diidi Abu Dalxa ila alkhuruuja, baho maahayna sakala diidi. Wa baynamaa kaana shaykhu lmucamaru, wakti oo odaygii cumrojeyna dheeraday usu kusugunyahay Abu Dalxa waa calaa dahri safiina, doonti dhati USA oo saaranyi, maca jundi lmuslimiina, ciidamadii muslimiinta min USA oo la socda, fii wasadi albaxri, badda dhatiye, marida jiridii Abu Dalxa maradan shadiidan, jiri daronga jiridi, faaraqa oo faaruqay calaa isrihi jiroodaasay raadyi alxayaata nololay, jiroodii dornaytiya la dhimidi. Fatafiqa almuslimuuna, muslimiinta maybaa bilaaweyna oo gudagaleena, yabxahuuna inayu raadiyeen lahu liabi Talxa can jaziiratin, jaziirad, yacni badii dhatiya meel oo dhul injegin ama meel binaan ee jaziirad iyo raadiyaayaan, liyadfinuuhu, sunduugan Abu Talxa fiiha jaziiradaas. Falam yachuruu, mahelna calaa mubtagaahum, dantiyo raadiyaan, bada la saaranyay, doonga la jara, miida la wada, dhula la weydiiyahay, inta hanin dhow, intee xeeb ha ku dhow, mahelna dantiyo raadiyaayeen ilaa bacda 7 ayaamin, 7 maalmood kadib yamay la helay jaziira la helay. Todobadaas maalmood Abu Dalxa oo miid e yo waden oo doonto an saarnayd. Wa Abu Dalxata, Abu Dalxana musajan xaal ay koolu dabooli baynahum dhatiyo, lam yatagayar misbedelna fiihi muddadaas dhatiye shay-un walba misbedeln, ama lam yatagayar misbedelna fiihi fi Abu Talxa shay-un walo isbedeli jirje kamida min kaanahu naa'imun, may baan malaya silan hundurahay oo kale. 7 maalmood iyo miitahay. Wa fii cardi albaxri, baddo kordhiyana saaranaay, baciidan xaal ay koo ka dheer can alahli waalwatani, eheljey iyo idoojey iyo deegaanjey markaas mandhowayn, naa'iyan xaal ay koo ka fogaaday can alcashiiri, qaraabo iyo wasakani, guro. Dufina Abu Talxata, waa la duugi. Wamaada yadiruhu, may ka dhibaasa bucduhu, dheeradowshay, can innaasi, dadka hoob uusa ka dheeraday may ka dhibaas, maadaama qariiban min Allahi caza wajal, hoobu Ilaahay bu usan dhow yahay. Laakiin Imaamu Dahabi may kala sheegay: walashharu anahu maata bilmadiina. Riwaayo kale may ba jirtay Abu Dalxa inuus Madiine ka dhimidi tilmaamaas. Dahabi may leeyahay taasa waana caan eh. Wasallaa calayhi Cuthmaan, Cuthmaana wala janaaze ku tukudi sanata 34 min alhijra, radia allahu tacaala canhu. Ramlatu bintu Abi Sufyaan, wabillahi towfiiq.